Barnaamijka Amuuraha Haweenka waxaan diiradda ku saarnaa marxaladaha la soo gudboonaada haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ka sameynaa barnaamijkan waraysiyo iyo warbixino la xiriira hadba marxaladaha iyo arrimaha haweenka. Hadda waxaan ku guda jirnaa isku dabaridka barnaamijka haweenka si bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo gudbinno waraysiyada la xiriira haweenka ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkeennan. Hadda waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen barnaamijka Amuuraha Haweenka ee telefishinka Kalsan. Haddii aad qayb ka tahay haweenka Soomaaliyeed ee aad doonayso inaad nagala qayb gasho barnaamijka Amuuraha Haweenka, way kuu fududahay midaasi. Soo booqo barteena Facebook Kalsan TV ama WhatsApp-ka lambarkiisu shaashada idinkaga muuqdo. Haweenku waa horumarka dalkeena. Ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan ee stuudiyiisa Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijka Amuuraha Haweenka waa barnaamij toddobaadla ah, laba toddobaadkiiba hal jeer ayaad ka daawataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV stuudiyiisa Muqdisho. Toddobaadkan hadduu abaweynaha qadaro, barnaamijka waxaa marti igu ah Saciide Cabdulaahi Yalaxow oo ah gudoomiyaha ururka Saaga. Iyada ayaa toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah oo igala qaybgalaysa. Anigoo Socday Xaaji Maxamed Muuse ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, halkan idinkaga tabinaya. Kaamiradan quruxda badan iyo habeenta barnaamijku waa Injineer Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni. Mar kale waxaad u diyaar garoodaan daawadayaal barnaamijka Amuuraha Haweenka TV-ga Kalsan oo dhammaystiran.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkugu sheegay, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qaybgalaysa ururka gudoomiyaha ururka Saaga, Saciida Cabdulaahi Yalaxow. Saciida, soo dhawow Kalsan TV, gaar ahaan barnaamijka Amuuraha Haweenka.
Waan dhowahay, aada umahadsan tahay walaashay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta iyo idaacadda Kalsan, shaqaalaha idaacadda Kalsan, khaasatan qeybta barnaamijka maanta ee nagu martigeliyey iyo waqtiga qaaliga ah noo huray.
Saciida, mar kale soo dhaw ayaan ku leenahay. Bal haddii daawadayaasha aad sharaxaad ka siiso magacaaga iyo heerkaaga waxbarashada intaba.
Magacaygu waa Saciide Cabdulaahi Yalaxow, dhameysay dugsigeyga sare, ku dhashtay magaalada Muqdisho, kadibna ku waxbartay gobolka Banaadir, khaasatan Muqdisho. Dugsigeyga waxbarasho, dugsigeyga sare iyo heerkii jaamacadda ee koowaadba. Jaamacadda waxaan dhameeyey kuliyadda beeraha iyo cilmiga beeraha.
Waayahay, markaan kasoo noqono sharaxaada daawadayaasheena, bal ururka Saaga waa maxay micnihiisa, maxaase loo aasaasay?
Ururka Saaga waxaa laga soo kaabiyey Somali Agricultural Girls Association, gabdhaha beeryaqaanada Soomaaliyeed. Waxaana la aas-aasay 2014-kii bishii Janaayo. Waxaanan u aas-aasnay markaan ogaanay in inta badan percentage inta ugu badan beeraha Soomaalida ama beeraha Soomaaliya ay ka shaqeeyaan 75% hablo, kuwaasoo u adeegsado power keliya ee aanan haynin cilmigooda iyo xirfadii. Intaas kadib waxaa aas-aasay gabdho isku tegay oo ka wada socdo jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa isku dhiirigeliyey inaan aas-aasno iyo la talin. Kadibna ururka waa uu noo hirgalay. Waxaana aas-aasnay xilligii 14-ka. Waxaana aas-aasay gabdho jaamacadaha kuwa dhameeyey iyo kuwa xilligaas waday. Sababta loo aas-aasayna waxay aheeday in aan gaarsiino ama horumarino dhalinyarada, khaasatan gabdhaha beeraha bartay, in la dhiirigeliyo dhalinyarada beeraha baranaysay xilligaas oo aaminsanaay in kuliyadda beeraha ama aanan ka dhaadhacsaneyn dadka beeraha barto waxa ay ku shaqeyn doonaan hadhow. Waxaa kaloo u aas-aasnay inaan ka qayb qaadano wax soo saarka dalka si uu u kordho dhaqaalaha dalka.
Waayahay, marka aan eegno oo kale ururka Saaga, maadaama ay yahay urur ay ku mideysan yihiin haween Soomaaliyeed, waxaa jira haween Soomaaliyeed oo cilmigii beeri aanan baran sida sheegto oo kale, balse xirfadii ku shaqaysta. Ma jiraan marka xiriir aad ka dhexaysiiseen ka urur ahaan gabdhihii waxbartay iyo kuwii aanan waxbaranin isla mihnada ku wada jiray ama fieldigii beeraha ku jiray?
Si fiican, sababtoo ah dhalinyarada marka xilligaas aan aas-aasnay ururkaba, waxaa bilownay sidii aan ula shaqeyn laheynay ama ula xiriiri laheynay gabdhaha beeraha ka shaqeeyo. Waxaan u tegi jirnay xiliyada jaamacadda ay fasax noo tahay oo 2da bilood ah, si aan ula shaqeyno, si aan tababaro u siino ama trainino. Waa ay yaqaaniin xirfadda, laakiin waqti waxaa jiro short time wax lagu beerto kale, in sida dhulka loo maamulo kale, biyaha loo maamulo kale, waxyaabaha qaar waqtiyaha lasoo qaadan jirnay xiliyada jaamacadaha fasaxa ay noo yihiin. Waxaan u sameyn jirnay tababaro. Waxaa jirtay in agtooda in beer aan ka kireysano, aan wax ku beerno, aan tusino xiliga short timeka ee wax lagu beero, wax la manage kareeyo iyo beer aan la manage kareynin aan isbarbar dhigno, kadibna ay arkaan, kadibna tusaale oo practical ah siino. Waxyaabaha kale ee ururka qabtaan waxaa kamid a in dhalinyarada soo baxeyso oo dugsiyada sare ee soo dhameeyo inaan ku dhiirigelino in kuliyadda beeraha la baran karo, in haddii la barto hadhow faa'iidada ay leeyihiin oo kale.
Waayahay, waa mahadsan tahay Saciida, waqtigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaynaa. Markaan usoo noqono ururka Saaga oo ah urur ay haween Soomaaliyeed ku mideysan yihiin, beeraley ah amaba cilmigii beeraha bartay, 2014-kii ilaa iyo iminka ma jiraan wax horumaro dhanka beeraha aada sameyseen?
Waa uu jiraa, alxamdulilah. Waxyaabo fara badan ayaa soo qabanay ururka Saaga. Waxyaabaha uu soo qabtay waxaa kamid ahaa xilligii 14-ka markaan aasaasnay kadib inaan dad badan oo dhiirigeliyaala aan yeelanay. Inta badan dadka waxa ay sheegaan dadka wax siiyo, laakiin annaga dad badan oo inkastoo aan gabdho ka koobanahnay, haddana waxaa jireen dad badan oo na dhiirigelinayo oo rag ahay. Waxyaabihii aan soo qabano waxaa kamid ahayd waxaan ka qayb galnay barnaamij la yiraahdo tartan la qabanaya beeraleyda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose loo qabanayay oo la beerayay tanleyda meyska sida loo yaqaano. Waxaanan ugu mahad celinayaa gabdhihii naga horeeyay oo ururka soo aas-aasay oo kamid aheeday gabdho badan ay ka qayb galeen, kadibna ay ku guuleysteen. Dan intaa kadib abaalmarin loo siiyey dhul oo Afgooye ku yaalo. Waxa ay ka qayb galeen, waxaa kaloo ka qayb galnay in aan soo saarno murinka geedka la leeyahay oo 360 ee cudur daawo u ah, inaan fidino oo extension ka sameyno oo magaalada Muqdisho keeno. Waxaa kaloo ka qayb galnay 2018kii tartan tacab barnaamijkii la dhahayay oo idaacadda Goobjooga qabanayso kale. Waxaa kaloo ka qayb galnay youth investment ay bixiyeen geel project oo greenhouse hadda ay ku heleen Saaga. Ururka Saaga kor ayuu ka yahay, haddana waxaa jiro qeybo badan oo hoos yimaado oo loo sameeyey shaqo abuur Dhalinyaradii markay jaamacadihii kasoo baxday ayna wax qabaneynin, Saaga dhexdeeda waxay loo sameeyey tiimam oo sameeyeen shaqo abuuro. Waxaa kamid ahaa dukaan oo la furay oo Dhulmaal Company la dhahayo, oo lagu iibiyo sunta beeraha, qalabka beeraha oo dhammaystiran. Waxaa kaloo jiray dukaan kale, shop ah, oo loo magacaabo Cosob Vegetable and Fruit and Vegetable, oo qudaarta markii laga soo kooyo beeraha, beerta ee kasoo ko-da la keeno, kadibna magaalada Muqdisho delivery ahaan loo geeyo. Waxaa kaloo jiro green house yo hadda laga shaqeeyo oo laga soo saaro siminsaarta, barbarooniga, qajaarka, kuwaasoo loo yaqaano team ee Barwaaqa Business Farm. Marka Saago waxaa hoos yimaado tiiman badan. Waxa ay abuurtay shaqo abuur, kambaniyadaasna waxaa ka shaqeeyo dhalinyaro. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro Rumaan Lender la dhahayo, ayagane oo iskood u abaabulay, qof kastana iskooda. Marka intaasoo dhanba waa qabanay.
Waayahay, ururka Saaga, sida noo sheegtayba sharaxaadadan aan ka dheehanayno, waa urur weyn oo haween Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin. Marka laga tago in dhalinyarada iskood ay isku abaabuleen oo ganacsiyo iyo businessyo ay suubsadeen, ma jiraan hay-ado ama sidoo kale dadka la yiraahdo waxay la baxaan charity-ga ama sadaqada oo kale oo idin garab istaagay in aad horumarisaan haweenkii Soomaaliyeed?
Walaahi ma jiraan dad iskood isku abaabulay oo noo yimiday oo waxyaabana siiyey, laakiin ururka waxyaabaha structureka uu u dhisan yahaa wuxuu ahaa inuu leeyahay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, maaliyad. Marka waxaa jirto maaliyad ururka dhexdiisa uu iska aruuriyo oo meel loo dhigo, markaasna lagu qabto tababarada haddii loo baahdo, transportationka oo kale loo isticmaalo, hoolalka waaweyn oo seminaarada aan ku qabanayna iyo tababarada aan u isticmaalno. Marka ma jiraan anyone oo qof na maalgeliya marka laga reebo qolada Kel Project ee barnaamijka waday Youth of Investment, oo aan ka helnay greenhouseyo iyo dhismahooda iyo dharkii oo lagu shaqeynayay iyo sprayer hamanka lagu buufinayay. Laakiin wixii intaas ka dambeeyay inputska waxaa iska leh tiimka oo barnaamijkaas aasaastay.
Waayahay, Saciid, adi waxaa tahay gudoomiyihii ururka Saaga. Marka aan ka tagno dhankaaga inaad gudoomiyihii tahay, meeqa haweena ayaa ku midaysan ururka Saaga?
Walaahi ururka Saaga marka la yiraahdo, inta badan waxa uu soo koobayaa dhammaan gabarh kasta ee jaamacad dhigata ee baratay kuliyadda beeraha. Taa markii laga soo gudbo, waxaa jiro ururka waxa uu ka aas-aasan yahay labo xarumood oo ugu waaweyn, sida qeybta Puntland ee Garowe gabdho noo joogo iyo Muqdisho oo centerka oo ama xarunta weyn oo ururka aas-aaska ay degan yihiin ah. Ururka marka boqolaalo waa gaarinaa. Mar la sameeyey, maxaa la dhahaa, aruurin, ra'yi aruurin, tirakoob aa sameynay, jaamacadaha Muqdisho inta dhigato gabdhaha ku dhawaad 200 waa sii dhaafeena. Laakiin hadda dadka activity-ga ah ee shaqeeya, kana shaqeeyo, kuna shaqeeya magaca Saaga, ku dhawaad 100 gabdhood waa dhannahay.
Waayahay, markaan kasoo gudbo su-aalaha Saciida, ururka Saaga ma jiraan waqtiyada qaar oo kaleeto beera ururku u leeyahay oo kale oo inta dalagii Soomaalida lagu beero oo kale dhulkeena, inkastoo la sheegay inuu ku wacan yahay dhanka iyo beeraha iyo wax soo saarka, waxyaaba aada soo saartaan oo gudaha Soomaaliya laga iibsado oo kale?
Waa jiraan, waana soo saarnaa. Inta badan caqabada ugu weyn ee hadda, beer weyn oo ilaa iyo 2 hektar ayay gabdhaha Saaga leeyihiin oo Afgooye, ganacsatada Afgooye ee abaalmarin u siisay xilligii ay ku guuleysanayeen. Mana rabo hadda inaan inta ka sheego magaciisa, laakiin waan ka salaamaya haddii uu videogan uu gaaro. Kaas ayaa waxaa nagu abaalmariyey 2 hektar. Dhowr sanado waa ka shaqeynay, laakiin caqabado jira awgood, inuu Afgooye ku yaalo dhulkii, challengeyo badan oo transportationka, dhanka infrastructureka, wadooyinka magaalada oo xun, annagayo gabdho ah, waxa xoogaana hakiyey wadankii COVID-19. Marka ilaa 2019kii waan hakinay dhulkaas, laakiin now Saaga waxa ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho, waxa ayna ku leeyihiin laba green house. Waxa ay soo saaraan Yaanyo simisaarka, qajaarka, barbarooniga iyo koostada. Waxayna u iibgeeyaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, suuqa Buulaxubey, soo maxaa la dhahaa, Seybiano iyo Bakaaraha. Dhammaantoodna waa laga iibsadaa oo si delivery ahaana loogu geeyaa dadka.
Waayahay, markaan usoo noqono oo kale khudaarta hadda aada sheegtay in gudaha ee magaalada Muqdisho aada ku soo saartaan, ma waxay leeyihiin xilli gooniya oo aada abuurtaan, mase xilli kasta waa la abuuri karaa oo suuqyada magaalada Muqdisho anytime looga baahda ama waqti kasta waa la heli karaa?
Waxaan wax ku beernaa magaalada Muqdisho. Marka la leeyahay dadka waxa ay leeyihiin oo kale sidee wax looga soo saaraa, laakiin annaga waxaan aan isticmaalnay aqoonteena inta dheeraadka ah u leenahay iyo in badan oo tababar ah kusoo qaadanay. Marka la yiraahdo qudaarta qeybta vegetables-ka ah, anytime waa la beeri karaa waana la heli karaa. Sidoo kale green house-ka waa guryaha casriga ah ee beeraha loo isticmaalo vegetables-ka. 3dii biloodba mar ayay soo kacaan. Markii ay dhamaadaan isla markii waad beeran kartaa oo xilli kuma xirna, roob kuma xirna, ceelna kuma xirna. Dhammaantood waxay ku xiran yihiin control area controlan waaye oo anytime la beeran karo.
Waayahay, waqtiyada xilli roobaadka oo kale, sida dalagyada qaarba waxay ku baxaan eleyska iyo qoraxda oo kale, ma jiraan marka caqabado xilliga xilli roobaadka, maadaama eleysku uu yaryahay oo kaleeto, qudaarta ku timaada?
Maya, oo waxyaabaha aan dhihi karo waxyaabaha green house-ka aan uga faa'iideysanayno inay tahay xiliyada roobaadka ah. Maxaa yeelay ma dhihi karno green house-ka wuu kaafin karaa dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho, laakiin wuxuu noqon karaa dhiig joojin xiliyada. Waxaa saas u leeyahay, xiliyada magaala roobabka ay bilowdaan, jidadku waa halaabayaan, roobaa da'aya, dhulki woo inta badan si usoo gaarto magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa dalabkiiyo beeraleyda ay doraad ee diyaariyeen inuu maantoo kale soo gaaro, laakiin annaga ka Saaga ahaan waxaan rajeyneynaa inaan dhiig joojin u noqono xilliga ay soo socdaan qudaartaasi, aan ka faa'iideysano oo aan u faa'iideysano suuqyada magaalada intay maqan yihiin. For example, baabuurta qudaarta keenta waxa ay soo kalaan ilaa iyo 6da duhurnimo kadib subaxa hore. Marka waxay noqonaya inay qudaarta qaaliyoodo, inay qudaartii maqan la yiraahdo. Xiliyadaas oo kale ayaan u baahannahay inaan dadka dhiig joojin camal uga dhigno oo aan sii gaarsiino inta ay ku sugayaan qudaarta waaweyn oo gobolada ka timaado. Marka roob kuma xirna. Annaga drip irrigation wax la dhahaa isticmaalnaa oo tubo dhibcisa Soomaalida se u taqaano. Xiliyadaas oo kale ayayna ugu fiican tahay xiliyada magaalada Muqdisho aan sii caawino inta ay ugu imaanayaan beeraha waaweyn qudaarta.
Waayahay, waqtiyada qaar waxaa dhaca in qudaartii oo kale suuqyada magaalada Muqdisho ay qaaliyoobaan, siiba qudaarta cagaaran oo kale iyo yaanyada dadku isticmaalaan. Marka waxyaabaha ugu badan oo is leedahay saameyn waa ay ku yeeshaan in qudaartaasi qaaliyo, maadaama cilmigii beeraha baratay, maxay yihiin, guddoomiso?
Waxyaabaha ee qaaliyeynayo qudaarta ee dhowr nooc ayaa jirto, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah xiliyada roobabka oo kale qudaarta way qaaliyoodaa, sababtoo ah qudaarta markuu qofkan beeraleyda ah uu baabuurka soo saaro inuu Muqdisho soo gaarsiiyo waxay ku qaadanaysaa dhowr saacadood. Waxaa kaloo kamid ah infrastructure-ka ee magaalada Muqdisho soo gelitaankeedoo kale, dhanka amnigoo kale inuu noqoto. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha qudaarta qaaliyeeyo, maxaa la dhahaa, qudaartii markii maalinta la keeno ilaa dhowr maalin ay sii maqnaanaysaa. Waxaana sabab u ah infrastructure-ka ama kala gudbinta iyo xiriirka ka dhexeeya beeraleyda iyo marketka ka dhexeeyo. Kuwaasoo kale ayaa keeni karaa isleeyahay inay qudaarta qaaliyoodo. Maahine ma ahan inay qudaarta wax badan ay ku fadhido soo qaadistaas baabuurta soo qaadayso, wadooyinka, maxaa la dhahaa, checkpointiyada badan in lagu celiyo, waxyaabahaasaa sababayo in qaali ay noqoto.
Waayahay Saciida, marka aan kasoo gudubno oo kaleeto su-aasha aan kaa weydiiyey dhinaca, ma jiraan tan iyo intii ururka Saaga ee 2014-kii aad aasaastay, maadaama guddoomiyihii aad tahay, caqabado amaba dhibaatooyin ka hor yimid ururkeena?
Waa uu jiraa caqabado, laakiin saa uma buurno. Maxaa yeelay mar walba haddii aad tiraahid caqabada iga hor imaatay, qofka waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo oo isdhigto oo iska tanaasulo waxyaabihii uu qaban jiray. Laakiin caqabado badan way jiraan ee nafsoo wajahay.
Gabdho ahaan, anagoo gabdho ah inaan beerihii aadno, in gabdhaha qaar waxaa soo marnay xilli mootadan feeko la dhahayo ay raaci jireen ayagoo rabaan inay beerta ka war doonaan, ayagoo abuurkii iyo waxyaabihii ku jiro. Waan u mahad celinayaa gabdho badan oo dhegeysan doono, feeko ayay raaceen oo ururka Saaga ka mid ah. Waxaa kaloo kamid ah caqabadaha security-ga, dhanka amniga, anagoo haween ah inaan magaalada Muqdisho ka tagno oo 30 kilomitir aan aadno, u safarno oo maalintii oo dhan kasoo shaqeyno, haddana habeenkii aan kusoo noqono. Waxyaabo badana waxaa kamid ahaa caqabadaha dad badan inay nagu dhihi jireen ururka ha laga dhigo share oo wiilasha hala soo geliyo, Saaga meesha Somali Agricultural College ah in group laga dhigo si gabdhaha wiilal ay usoo kalaan. Annagana aan ka biyo diidno oo dhihi jirno mar walba waa isku filanahay, isku filnaansho ayaana gaari doonaa insha Allah. Marka in badan dhanka aqoonta waa ka dhisneynay, laakiin dhan amni iyo dhankii wadankii oo ka dheer meesha waxa lagu beeraayo waa waxaa kaloo waxaana ku faraxnay xilligii aan ka bilownay Muqdisho dhexdeeda inaan green house ku helno, dadkiina baahida ugu tiri karno.
Mararka qaar badi Soomaalida waxay dhahaan haween meel ay isugu yimaadaan badan ama ku heshiiyaan oo kaleeto. Dadka caawa ku daawanaya ee muuqaalbaahiyaha Kalsan kaa daawanaya, maadaama urur haweene aad tihiin oo Saaga la yiraahdo, maxaa arrintaa ka dhihi lahayd?
Dadka waxaas aaminsan, waxaan aaminsanahay inay wax beena ay aaminsan yihiin, maxaa yeelay ururkaani xilligii la aasaasayay waxaa aas-aaseen hablo isku qanacsan, weliba midba midda kale ee dheheyso gudoomiye adiga noqo. Shaqadeena iyo projectiga iyo barnaamijka lagu shaqeynayana waa qorshe qornaay oo wax walba qofka markay aqoon leedahay ma isdhahayo aniga way isqa qabsanayaan. Waxaa lagu aasaasay ururkan ee kala dambeyn iyo wanaag. Waxaa la sameeyey mimbaro iyo gudoomiye ku-xigeen, maaliyad, xogeeye, dhammaanna ee lagu wada qanacsan yahay. Mar walbana waxaa lagu dooranayay, xitaa waxaa jirto in mararka qaar meelaha waxaan aaminsanahay laysku dagaalayo, micnaha inay ragga dhankooda ee markay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inaan dhahno hadda war waqtiga waa iga dhamaaday ibedela, inaan ani codsado, ayagana ay rabin inay naga qaadaan gudoomiyaha. Waxaan umaleynayaa 14kii ilaa iyo hadda in ku dhawaad saddex gabdhood keliya ee xilka isku bedeshay, ayagana ay isku qanacsanaayeen oo marba marka ka dambeeya mar xaflad in la sameeyo kadib qofkaas lagu wareejinayo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay ma ahan haweenka markay cilmi ay iskugu yimaadiin inay isdagaalaan, laakiin waxaa laga yaabaa markay meelaha kale isku tagaan inay dagaalkooda badan yahay.
Waayahay Saciida, mustaqbalka maxaa rajeynaysin maadaama ururka Saaga guddoomiyaha u tahay?
Mustaqbalka waxaan rajeyneynaa inaan export iyo importiga aan ka qayb qaadano ee dalka, in ganacsatada aan ganacsato waaweyn inaan noqono, inaan gaarsiino baranjiyo badan ee gobolada, sida hadda tixda noogu jirto 6da bilood ama sanadaha sanadka soo aadan in dhowr gobol laga furo ururka Saaga. Inaan xiriir inta badan hadda waan la leenahay local NGO iyo international, laakiin aan kasii badino meelaha Afrikada iyo inaan keeno abuur annaga aan soo saarnay oo baakeysan oo sharciyeysan inaan keeno ayaan jeclaan.
Ganacsatada ganacsato waaweyn
Waayahay, qaybii ugu dambeeyay ee barnaamijka Amuuraha Haweenka ayaan isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay haweenka Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee guryahooda jooga, laga yaabo qaar kamid a aqoonti inay leeyihiin balse aysan ku shaqayn, laga yaabo kuwa qaar inay jecel yihiin in cilmigii beeraha ay bartaan, maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Walaahi haweenka Soomaaliyeed inta badan sax waaye, waxyaabo badan ayay iska aaminsan yihiin. Weliba waxaa jirto markii la yiraahdo qeybta beeraha in qof kasta aaminsan tahay 4 sano waxaa soo baratay ma hadhow waa badiil qaadanaysaa oo beer ka shaqeynaysaa. Waxaan leeyahay Soomaalida, siiba dhalinyarada, kuliyadda beeraha inay baranayaan ay leeyihiin mararka qaar xitaa shaqo badan malahan, hadda waa baratay maxaa shaqeysaa, dad badan oo na dhahayo, laakiin ogaada mar uun ayay shaqo wanaagsan noqon doontaa. Wadanka markuu dego kale waa wadamada adduunka waxa ay ku faanaan waa food security-ga, sugnaanta cunada. Waxa ugu horeeyo waa amniga wadanka, waxa ku xigane qof kasta ee caawa saaka caawada jiiftay ee kasoo kaco wuxuu rabaa birito waxa uu cuno. Marka waxaan leeyahay amnigu waxa ku xigo waa beeraha ama waxyaabaha la cunaayo. Dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa inay ayaga iskood investment u sameystaan, ayaga shaqo abuurtaan, ayna raadinin inay xafiis fadhiistaan, iyo inay ayaga wadanka waxa lagu faanayo maanta, wadan walba waxa uu ku faanaa waa dhalinyaradiisa.
Haraadinaha inaan shaqo CV meel geysatid oo shaqaale aad noqoto, laakiin iska dhaadhici inaad wax qaban karto oo adiga lagu shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay Saciida, sida wanaagsan barnaamijkayga qayb gashana waan kaaga mahad celinayaa. Thank you, aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gudoomiyaha ururka Saaga, Saciide Cabdulaahi Yalaxow, oo toddobaadkan barnaamijkayga la qaybgalaysay. Waqtigeeda qaaliga ayaan uga mahad celinayaa. Anigoo Socod Xaji Maxamed Muuse ayaa barnaamijkan daawadayaal idiin soo saaray. Injineer Sakariya ayaa kaamiradan quruxda badan ka hagayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid lacayna intaanu dib ugu madooban, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay isma dhaaf.
Asaaskii.